Qaar ka mid ah xikmadihii qiimaha badnaa ee Luqmaan al-Xakiim uu kula dardaarmay wiilkiisii. Saddex qof waxaa la ogaadaa saddex xaalo marka lagu jiro. Kow, geesiga waxaa la ogaadaa xilliga dagaalka. Labo, qofka wanaagsan waxaa la ogaadaa xilliga garta ama xaajada. Saddex, qofka dulqaadka lehna waxaa la ogaadaa xilliga uu caroodo. Wiilkaygiiyow, iska ilaali daynka, waayo waa dulliga maalintii iyo hamiga habeenkii. Aabbo, inankaygiiyow, iska ilaali adhada ama xanaaqa, waayo bilowgeedu waa waali, dhammaadkeeduna waa murugo. Marka aad salaada ku jirto, qalbigaaga dhowr. Haddii aad cunto cunaysana, cunahaaga dhowr. Haddii aad kori aan kaaga ahayn joogtana, araggaaga dhowr. Marka aad dadka dhex joogtana, carabkaaga dhowr. Wiilkaygiiyow, qofkii qaada wax uusan awoodin wuu ku caajisaa ama wuu ku daalaa. Qofkii naftiisa la cajabaa ama is-cajabiyaa wuu halaagsamaa. Dadka dhexdooda qofkii isku kibriya wuu duloobaa. Qofkii aan dadka aan la tashan wuu qoomamoodaa. Qofkii culimada la fadhiistana cilmi buu bartaa. Qofkii hadalkiisu yaraadana caafimaadkiisa ayaa bata. Wax walba oo culus waan qaaday, xataa birta, mana arag wax ka culus dariska xun. Wax walba oo qaraar waan dhadhamiyey, mana dhadhamin wax ka qaraar faqiirnimada. Wiilkaygiiyow, adduunyadu waa sida bad kundheer oo kale, waxaa ku korkoomay dad badan. Doonta aad ku marayso baddaas ha ahaato Alle ka cabsi, waxa ay ka samaysan tahayna ha ahaado iimaanka Alle aad rumaysan tahay. Sidaa eeda ama waxa ay ku soconaysaana ha ahaado talo saarashadaada Alle.